Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 28-ka bisha Janawari sanadka 2023. Dhowdaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeenan waxa aynu ku falanqeyn doonaa, haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey xaaladda Falastiin, qorshaha Israa'iil, kulanka degdega ah ee ay yeelanayaan golaha wasiirada ee Israa'iil. Miyay ku dhawaaqi doonaan weeraro culus oo ka dhana Falastiiniyiinta? Barnaamijka xog xiise badan ayaan idinkuga hennaa. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Daawada fadlan, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir janalka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeenna ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkana waxaa falanqeyntiisa igala qayb qaadanaya Maxamed Ciise Maxamuud Marcadda Show. Ee mar kale soo dhowaada. Sidaan la wada soconno, waxaa jira xiisad xooggan oo u dhexeysa Israa'iil iyo Falastiin, kadib markii Israa'iil horey ay u laayeen dad shacab ah, hase ahaatee reer Falastiin ay taasi uga aargudeen ama u aargudeen dadkii laga dilay oo ay dileen ilaa toddoba qof oo Israa'iiliyiin ah. Xaaladdu waxa ay noqotay mid aad u kacsan, iyadoo la filayo duqeymo culus in ay dhacaan. Sheekooyin xiiso badan ayaan arrintan idinkaga heenaaye. Marka hore bal aan soo dhoweeyo Maxamed Ciise Maxamuud Marcadde, ahna sidoo kale milkiilaha Marcadde Show Media Network. Maxamed, kusoo dhowow stuudiya Markhaati TV. Marka xiga, bal arrimahan Israa'iil iyo Falastiin xogihii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha aad soo indhindhes.
Aad baad umahadsan tahay. Waan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan saaxiibadaada ku dhegeysta kulana socda. Israa'iil iyo arrinta Falastiin xiisadeeda maalmahanba aad ayay u taagnayd. Waxaa muuqanaysa inay Israa'iil marka hore gardarrada ay lahayd, oo waxay weerar ku qaadeen xero dad qaxooti ay deganaayeen oo ku taala duleedka magaalada Qudus, gaar ahaan daanta galbeed, halka xoog ay ku haystaan ciidamada Israa'iiliyiinta. Waxay sababtay marka duqeynta iyo diyaaradahooda weerar ay ka fuliyeen dhulka Falastiiniyiinta inay dad badan ay ku geeriyoodaan, dhismayaal badan lagu burburiyo, sidoo kalena gawaari ay dadka rayidka ay lahaayeen gebi ahaanba halkaa ay ku basbeelaan. Iyadoo marka xiisadaas ay taagneyd ayay Falastiiniyiinta waxay qaadeen weerar jawaab ahaa, oo ruux hubaysan ayaa waxa uu weeraray goob ay ku sugnaayeen Israa'iiliyiinta, isagoo oo gaarigiisa kasoo degay, maadaama ay kasoo baxeen goob macbad ahayd oo ay dadka Israa'iiliyiinta ku wada sugnaayeen. Weerarkaasi toddoba ruux ayaa ku geeriyootay, in ka badan 10 kalena waxaa la sheegaa inuu ku dhaawacmay. Ruuxa weerarka geystayna markii hore wuxuu isku dayay inuu baxsado, laakiin markii dambe ayay Israa'iiliyiinta ay toogteen. Marka la eego marka wararkii ugu dambeeyey, waxaa muuqanaysa in xiisadu ay aaday u xoogeysatay, oo sidaad arkaysayba warbaahinta Aljaziira waxay u muuqanaysay gebi ahaanba inay diiradda saartay waxa kasoo cusboonaaday Falastiiniyiinta. Dhammaanna kaamirooyinkoodii halkaa ayay ku jeediyeen dibadbaxyada dhacaya, cabsida laga qabo in dagaalku uu xoogaysto, jawaabta ay bixin karaan mar walba kooxaha ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan garabka Xamaas iyo guutada Alqasam oo ah guuto aada u xoog badan, ayaana mar walba ay isha ay dhegta la raacayaan Israa'iiliyiinta iyo mas-uuliyiintooda ugu sarreeya.
Waayahay Maxamedow, marka laga soo tago dabaaldegyada ay sameynayaan reer Falastiin oo ay ku dabaaldegayaan argosiga ay samaysteen, sidoo kalena warar ayaa soo baxaya oo ah in saacado kadib uu dhici doono kulan ballaaran oo ay yeelanayaan golaha wasiirada ee Israa'iil, uu shir guddoomin doono Netanyahu. Bal shirkan iyo waxyaabaha looga hadli doono, inkastoo warbaahinta hordhac ay ka bixinaysay, bal maxaa laga filan karaa?
Shirkan waa kulan deg deg ah oo golaha wasiirada Israa'iil la isugu yeeray, waxaana la filayaa inuu ka dhaco meel ka baxsan xarunta wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil. Ujeedada shirkan waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay jawaabta Israa'iil ay doonayso inay ka bixiso dhibaatadii loo geystay Israa'iiliyiinta, iyada oo aysan Israa'iiliyiintu eeginba dhibaatada ay shacabka Falastiiniyiinta ay u geysteen maalmo ka hor. Ra-iisul wasaare Benyamin Netanyahuna waxa uu sheegay in arrintan jawaab cad ay ka bixin doonaan oo ay ka jawaabi doonaan Israa'iiliyiintii la dilay. Sidoo kale kulanka golaha wasiirada waxaa ka qaybgalaya wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga oo Israa'iila, waxaana ujeedada ugu weyn kulanka ay tahay, sidaan sheegnayba, in jawaab laga bixiyo weerarkan. Waxay u badan tahay marka weerarka inuu noqon karayo diyaarado dagaal inay duqeeyaan dhismayaasha ay ku sugan yihiin Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo wararka soo baxaya ay sheegayaan in la baadigoobi doono ehelada dadkii waxyeelada geystay, oo Israa'iiliyiinta ay doonayaan inay kala noqdaan sharciga joogitaanka gudaha Israa'iil haddiiba lasoo helo. Waxyaabo badan ayaa kulankan looga hadli doonaa oo arrimaha amniga ay ugu horeeyaan. Israa'iil mar walbaana waxay doonaysaa inay u aarguddo dhibaatada dadkeeda soo gaaraysa.
Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa la ogolaan doonaa in Loo sharciyeeyo hubka reer Israa'iil, maxay ka dhigan tahay?
Waa qodobka ugu adag ee la doonayo shirka golaha amniga ama golaha wasiirada Israa'iil ay isugu imaanayaan in aada looga hadlo. Qodobkaas wuxuu ka dhigan yahay in Israa'iiliyiintii la hubeeyo, ayna ka jawaabaan waxyeelo kasta oo soo gaarta dhankooda, Falastiiniyiintana kaga timaada. Haddii shacabka la hubeeyana, xaaladdu ma sahlanaan doonto. Xitaa waxaa laga yaabaa iyaga laftooda inay waxyeelo isugu geystaan. Sidaynu ognahay, Maraykanka oo hubka qaarkii sharci uu ka yahay, waad ogtahay dhibaatada maalin kasta ka dhacda. Israa'iil maadaama shacabka in badan hubka laga xakameeyo, haddii tani ay dhaqan gasho, waxay noqon doontaa dhibaato kale oo gudaheeda ah iyo inay mar walba bartilmaameysadaan shacabka Falastiiniyiinta. Heerka hadda uu taagan yahay ee xaalkuna waa uu ka darnaan doonaa oo aad ayuu kaga sii dari doonaa.
Maxaa laga filan karaa dhanka Falastiin? Tusaale, haddii Israa'iil ay soo qaado weeraro kuwii looga bartay oo kale ah, ururada hubeysan ee difaacaya reer Falastiina la ogyahay waxa ay ku hubeysan yihiin, maxaa dhankaas laga fili karaa?
Mar walba oo waxaynu ognahay Israa'iil sidaani oo kale ay caqabado ama carqalado ay ugu abuurto dhanka Falastiiniyiinta, ugu dambeyn waxaa soo baxda xog ka duwan sida dagaalka uu ku bilowday. Sababtoo ah dagaaladii ugu dambeeyey Falastiiniyiinta Israa'iil dhex marayay, waxaa la sheegay in la doonayo in lagu burburiyo warshado difaac oo hubka usoo saara Falastiiniyiinta, warshadahaasoo la ogaaday inay dhulka Falastiiniyiinta ay ku yaalaan, inkastoo mararka qaarkii marmarsiyo ay noqon karto. Hadda haddii Israa'iil sidaasi oo kale mar kale duqaymo ay fuliso, jawaabta la filan karo ma ahan mid yar, sababtoo Falastiiniyiintu waxay haystaan hub aada u casriyeysan. Waa tii dagaalkii muddada 8da maalin soconayay xitaa hub ay adeegsadeen gudaha Israa'iil uu ku dhacay oo nidaam difaaceedkii Iron Dome ay suuragal noqon weysay inay qabtaan, taasi oo fadeexad ku noqotay nidaam difaaceedkaas oo Carabta ay doonayeen inay iibsadaan. Waxaa kaloo suuragala marka, maadaama Iiraaniyiinta ay aada u taageeraan xubnahan iyo kuwa ku sugan deegaana iyo dalal kaleba, inay mar kale hub kale oo casriya halkaasi lagu soo bandhigo, weerarkana uu ka weynaaday sida hadda uu yahay, maalmo kalena ay noqon karaan inay dagaalamaan Israa'iil iyo Falastiiniyiinta.
Netanyahu ninka la yidhaahdo mar kasta uu joogo talada sidan ayuu u sameeyaa weeraro ama wax lamida ama dhibaatooyin ayaa loo geystaa dadka reer Falastiin. Inkastoo maamulada Israa'iil aanay u kala duwaneynba ee reer Falastiin, haddana si gaar ayaa farta loogu godaa. Netanyahu muxuu ka damacsan yahay? Muxuu siyahay isagu?
Netanyahu tani markii uu kusoo laabtay xilka ra-iisul wasaaraha Israa'iil, caqabado badan ayuu la kulmay. Waxa uu banaanbaxyo waaweyn uu kala kulmay dadka reer Israa'iil oo aad kaga soo horjeestay xukuumaddiisa, maadaama ay sheegeen qaladaad badan inay gashay bilowgiiba markii xilka qaadis lagu sameeyey xubno golaha wasiirada ka tirsan. Netanyahu marka si uu dadkaasi asiga kusoo jeedo uu dhinaca kale ugu jeediyo, waa uu ku qasban yahay in xiisadan uu abuuro, sababtoo ah qof kastaaba maankiisa waxaa ku jiraysa inuu Falastiiniyiin iska difaaco, la dagaalamo, dhinaca kalena oo u jeesto xukuumaddii Israa'iilna wixii ay doonto sidaa ay ku meelmariso. Hadda qodobo adag oo dhanka amniga haddii la meelmariyaana oo xitaa isbedel lagu sameeyo golaha wasiirada, shacabku way ogolaanayaan, sababtoo iyaga ayaa waxaa la tusiyay cadowgoodii.
Yacni culeysku isaga ridayaa haysta.
Ujeedada ugu weyn uu leeyahay waa taa, inuu culeyska haysta uu isaga ridaa Benjamin Netanyahu.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaa nooga eg falanqeyntii koobneed aynu ku sameynayna wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Falastiiniyiinta. Aragtidiina qaybta hoose commentiga ayaad uga hadli kartaan. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibka Maxamed Ciise Maxamuud oo aad u taqaanaan Maraca The Show oo igala qaybgalaya barnaamijkan. Barnaamijka kan xiga intaan ku kulmayno, dhammaanteed isku duban nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.